Reer Somaliland haddaynu nahay, waxaad moodaa caqligan inay dameero ay nagaga kaajeen, inay ida nagaga jiraan baa la moodaa. Bal hadda waxyaabaha cadcad baan kow iyo laba iyo saddex kuu hordhigaya. Muuqaalkan sii share garay, moobilka waxa weeyaan meel dugsoon la tag, kursiga soo dhaweyso, bal hadda si degan u daawo. Waxbaan sidaa kuu hordhigaya. Ayaamahanba waxaa jiray, Alla kuma daraadee, nimankii reer Soomaaliya, cadowgii Somaliland, inay godka kasoo wada boodeen. Waxa weeye waxaad aragtaan had iyo jeer ale waxaa lagugu qaldaa walaalaynu nahay, haye, haddana dad islaama baynu nahay, dhul dad islaami ma kala goy karaa, inaga ilaaliya. Alla kuma daraadee cadowga. Cadowgu waa kuma? Waa Etoobiya. Bal haddaba waxbaan sidaa ku hordhigaya kow iyo laba iyo saddex. Waxaan kuu sheegayaa walaalnimo horta maalin bay adiga ku kaday haddaad reer Somaliland tahay. Reer Somaliland haddaad tahay, walaalnimo waa ta maanta halkaa aad taagantahay ee dulaysan ku dhigtay. Wallahi inaan been kuu sheegay, waa ta walaalnimo halkaa ku dhigtay. Adduunkan wax walaalnimo la yidhaahdaa kama shaqeeyaan. Waxa ka shaqeeya maxaa dana, maxaa dan iigu jirta halkaa. Laakiin wax walaalnimo la yidhaha kama shaqeeyaan, wax islaamnimo la yidhaha kama shaqeeyaan. Hadday xataa islaamnimo ka shaqeyso, waa taa waxa weeyaan Falastiin lagu durdurinayey. Hal miyaad aragtay dalo muslim oo u hiiliyey oo intuu dagaal gelay muslim baa halkaa lagu laynaya? Muslimnimo adduunka kama shaqeyso, run baa kuu sheegaya anugu. Walaalnimana kama shaqeyso, labada midna kama shaqeyso. Waa carab nimanka halkaa lagu laynaya, haddana waa muslim. Cid waxa weeyaan u tagtay maad aragtay? Walaalahood waa kuwa halkaa fadhfadhiya, dantooday ka raacdeen. Muslimnimo dantooday uga raacdeen, walaalnimona dantooday uga raacdeen. Mid baan kuu sheegaya, 60kii baad Soomaaliya tagtay adigoo saa u horanaya dho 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 walaal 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 walaalo. Deetana adigii waxa weeyaan waa ti dabada laad lagaga soo dhuftay. Ninkii walaalka ahaa ee aad walaalnimada halkaa ugu tagtay, ee aad waxa weeye Alla kuma daraade masiirkaagii oo dhan aad u burburisad halkaa ugu tagtay, wuxuu kugu abaalguday inuu waxa weeyaan isirsafayn kugu sameeyo, inuu waxa weeyaan madaafiic iyo diyaarado iyo Alla kuma daraade wax alaaliya wuxuu uu heli karayay kugu dili karaya kugu baabiiyey. Bal hadda iskaga kaale halkan, hadda dagaal baa ka socday oo markaa gobolada waqooyi la odhan jiray intii aanay Somaliland dib ula soo noqon xorriyadeedii, dagaal waxa weeyaan dagaalaha baa ka socday. War Xamar baa lagugu ugaadhsanay oo lagugu leynay oo isirsafayn iyo waa nin reer habele lagugu leynay. Taasay kuu dhashay walaalnimadii, taa ayay kuu dhashay. Mid kale aan kugu daraya, kii cadowga lagugu sheegaya lagu lahaa waa cadow, iska ilaali, ka carar, waka, Alla kuma daraade ee maatadaadii iyo intii wiriireysay buu kuu bixiyey. Jabhadaadii yarayd ee dagaalamaysay ee halkaa ku jirtay ee duurgalka ahayd halkaasaa kuu bixisay. Kii cadowga kuu ahaa ee cadowga lagugu sheegayay baa ku bixiyeyba. Bal haddaba u fiirso, ka soo waad markii waktigaa laga yimi Somaliland 91kii markay gooni goosadkeeda ku dhawaaqday ilaa iyo tunow, waxa weeye kii walaalka kuu sheeganayey ee aad adigu markii hore u horatay, aad u carartay, ee aad walaalkaa moodeysay, xaasidnimo iyo dibindaabi iyo godka aad degtaba inuu kaa saaro iyo meeshaad gashaba inuu biyo kugu soo geliyo ayuu ka shaqaynayay. Waxa weeye waa adigaa arkayayo ee Alla kuma daraade maanta horumarka yara ay Somaliland sidaa u gaadho. Waxa weeye Alla kuma daraade waa taa godadka ay kasoo wada baxayaan. Mid kale aan kugu daraya, markii 91kii ay la soo noqotay Somaliland madax banaanideedii, halka dagaalka ugu badani uu kaaga yimi waa kii aad walaashanaysay wey, waa kii aad markii hore u sadqaysay masiirkaagii. Dagaalka ugu badan iyo xaasidnimada ugu badan halkaasay kaaga socotay. Haddana yaa ku bixiyey? Bal hadda eeg, albaabkaad adduunka ka geli lahayd yaa kuu bixiyey? Kii cadowga laguu sheegay waa kuwa Etoobiya. Xidhiidhka baasaboorkaygaa Somaliland dalka keliya aan ku tegi kara Etoobiya. Waar mabeen baan idiin sheegaya, way ii fududaysa inaan ku tegi karo. Waxa weeye hadday dhaqaale noqoto iyo hadday hub noqoto, meesha quraan u cararayeyba. Hadda ka war, albaabkii adduunka aan kala xidhiiri lahaa bay haddana ii furtay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood halka aan ku sii wiriiraya, aan ku soconaya haddana Etoobiya, iyadoo maalintii hore iga badbaadisay oo waxa weeye dee lay dabar jarayey, haddana taan adduunka ka gelayay Etoobiya bay ahayd. Waa tacolka laygu sheegaya maanta, waa ta godadka iga soo wada baxayeen. Bal haddaba caqligan inay dameero idinkaga kaajeen baan idin tusaya. Waxaan arkayaa dad jibaysan oo reer Somaliland meelahan oo Etoobiya wax naga qaadaysa iyo waxaa ka sheekeynaya. Mid baan idiin sheegaya, waar Farmaajo madaxweynaha ka horreeyey baa afar dekadood buu bixinayay. Marka ay leeyihiin Etoobiya meel laga qaadaysa, iyagu tay bixiyeen ma rasuul Ilaahay soo diray oo nebiyaabaa bixiyey? Iyaga tay bixiyaan ma lagama qaadi karo miya? Iyagu tay bixiyaan lagama qaadi karo miya? Haddeer toloma sharci baa adduunka ka shaqeeya? Sharci adduunka kama shaqeeyo, xoog iyo wallaahi waxa weeyaan awood baa ka shaqeysa adduunka, awood baa ka shaqeysa maanta. Wax sharci la yidhaha kama shaqeeyaan. Hadduu sharci ka shaqeynayo adduunku kala hagi lahaa. Waxa weeyaan Falastiin baa ayuu wax u tari lahaa dadkaa la xasuuqayo 23,000 waxa weeyaan kor u dhaafay ee la xasuuqayo shacabka maanta wax u tari lahaa hadduu sharci shaqeynayo. Sharci ma shaqeeyo, awood baa shaqeysa. Iyadoo ay sidaa tahay, Alla kuma daraade isagu tuu bixinayey, tuu dekeduhu bixinayey kama qaadayso Etoobiya miya? Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlayey, Alla kuma daraade wuxuu aniga maxaa laysoo mari waaya? Dekeda waa bixin lahaa.
Aniga maxaa laysoo mari waayey ayaa lagugu haystaa. Halkan marka dibka iyo waxa weeyaan dabada midho lagala soo baxay laga taagayana waxa lagu leeyahay hayaa Etoobiya dhul inaga qaadaysa, wayna qabsanaysa, waa keda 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 ya. Bal haddaba caqligeeda kaaga jiraan, kaniba wuu ogol yahay inuu bixiyo, adigu maxaad ku diiday in adigu bixiso? Dhulkan adaa maamulo. Ninka maanta le aniga maxaa laysoo mari waayey, halkan ma iman karaa, ma ka talin karaa? Waxa weye xillimaa ugu dambeysay ma iman karaa? Shacabnimo ma ku iman karaa? Xataa hadduu xilka ka dega madaxweynenimo isagoo shacaba ma iman karaa? Oo aan shaar iyo surwaal sidan oo subeeya halkaa ma soo taagi karaa? Waa maya wey, way ka xaaraansantahay. Iyadoo ay sidaa tahay aanu iman karin, aanu isa soo agtaagi karin, waxa weeyaan taladeeda iyo wixeeda toona malay. Mid kale aan kugu daray, in caqligayda kaaga jiraan baan ku tusaya, si fiican baan kuu tusaya in caqligayda kaaga jiraan. Waxaad leedahay marka halkaa waxa weeye alla kuma daraadee heshiiskaa maanta la wada galay, marka halkaa laga kireeyo Etoobiya ayay Oromo yaacaysa, ay soo gelaysaa oo waddankay ugu qabsanaysa. Mid baan kuu sheegaya, maanta yaa ka Oromo wada? 20% bay ka joogaan Hargeyse, 20% bay Hargeyse ka joogaan. Oranka iyo ninka Soomaaliga ma kala garan kartid. Inankaagan muwaadinkaa baan ka hadlaya. Waxa weeye ninka suuliga u diranaya waa adiga, ka kabaha baalashaniya u diranaya waa adiga, ka waxa weeye ka dawarsanaya lacagta siinaya waa adiga. Iskaga kaalay ka dawarsanaya lacagta urursanayay, ka shaqaysanaya baalashaysanayay ka kaalay. Alla kuma daraaday kaa suuliyada u diraysa ka kaalay. War waxaa la maraya in guryaha lagu soo garaaco calaa albaab oo bariiskii waxa weeyaan aad kusoo feedha jabtay iyo alla kuma daraaday baastadaad midacda u meereysanaysay oron la siiyo halkan iska marayo, waxa weeyaan kiish dhan oo bariisa sita oo 7 maalmood ama 8 maalmood ama 9 maalmood bariis ama raashin uu ku noolaan karayo tuurtaa ku sita oo kaba raashin badan baa gurigaad ka tagtay saaka ayaa imanayo, intuu albaabka soo garaaca loogu shubaya. Wuxuu cunay lemuu waayna waaba kan tuurta ku sitee 7 maalmood wax ka badan ku filane waxa weeye wuu iibinaya. Iyadoo ay sidaa tahay ood gurigaaga ku sabaarayso oo adigu aad wado oo aad quudinayso isagoo aan dhididan oo aan shaqaysan aad adigu quudinayso, maanta sidaad u tidhahdaa halkana imanaya qabqabatan oo ka saar. Haddii aad Etoobiya nacayb ku hayo ama Oromo nacayb ay ku hayso, waar kuwan aad sabaarayso ee aad adigu gurigaaga ku korinayso saar horta kuwan, dhaafi kuwan. Hadduu Etoobiya nacayb ku hayo wey, oo haddii kale dee waad ujeedaysanta, waad ujeedaysanta. Iyadoo aan heshiisba la kala saxeexan oo aynaan Etoobiya xidhiir caadiyaba lalahayn oo aanay dekadna aynaan ka kiran, dhulna aynaan ka kiran, dee waa tan inaga dhex buuxda. Haddii aad awood u leedahay saar, haddii aad Etoobiya nacab ku hayo saar, haddii waxa weeye aad diidan tahay dee aad rasabaari shaqa ha u dirsan, wax la kuma daraaday dadkan ku dawarsanaya waxba ha siin, kuwan guryaha soo garaacaya raashin ha siin, naga baxa dheh ya. Waa haddii aad diidan tahay wey. Laakiin adigoo waxa weeyaan gurigaaga ku sabaaraya inaad maanta shaar soo xidhataa tidhahda hadhow markaa halkan looga kireeyo ayay Oroma soo yaacaysa. Waar caqliyad noola kaale, in caqliga laxa kaaga jiraan baan ku tusaya. Midda kale, adigii baa la doonaya in lagugu dul iibiyo halkaad fadhiday. Bal ka waran halkaad adigu maamulaysay, halkaad joogtay ayaa la rabaa. Uu kuleeyahay maxaa lay soo mari waay? Dee lagu soo mari maayo, ma ka talin kartaa halkan? Kaalay hortay waaye, ha lagu soo maray dee, kaalay meesha, kaalay meesha hortay haddaad iman karto wey. Adigoo aan iman karin oo aan isa soo agtaagi karin oo waxa weeye la kuma daraaday aan halkaa usoo dhaafi karin, aniga waxa layga weydiiye waxba lagaa weydiin maayo. Guri aanad lahayn cidina wax kaa weydiin mayso. Soomaaliya hata shaqadaada qabso. Mid baan kuu sheegaya, wax walaalnimo la yidhahdaa ma jiraan. Wax wala adduunka maxaa dana baa la raaca, nin walbaba dantaada raaco. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.